Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ee khiyaarteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Waxaan idiin wadaa war caaway xiisihiisa wata oo deg deg ah iyo war kale oo shacabka Soomaaliyeed laga rabo inay kula xisaabtamaan ciddii samaysay. Aan caawa idiin wadaa. Aniga Xil Guntadaa ayaantan waan ka maqnaa. Iikaada adeer macaane, ayaantan waan ka maqnaa, safaraana jiray laba xalay war igamiina helin, wax warana idima siin. Caawa waxaan rabaa warbixin inaan idin siiyo qawaariijtii warkii ugu dambeeyey Ceeldheer iyo Xarar Dheere inaan war inka siiyaan rabaa caawo iyo Camaaro aaggaasoo dhan. Waxaan codsanayaa marka ninkii qawaariijta saa u necbahay u neceb, fakarkayga aaminsanaa, aniga Xil Guntadaa ila socday, inuusan fakarkayga ka hor imaan oo sheergareeyo, meel walbana geliyo. Aniga fakarkayga xoraan u ahay. Xil Guntada waxaan ula baxay shacabkaan u guntanaha, uma guntani aniga shaksi. Aniga caawa inaa barataan rabaa. Shaksiga intuu wanaagsan yahay waa la soconayaa, hadduu xumaadana waa ka leexanayaa. Ninka kuu soo gudbinaya intaasaan ahay. Waxaan rabaa dadka qabiilka igula socday oo qabiilaysnaa inay maaragtay ii sheeg qabiilkoodii la joogaan, kuwaan qabiilka igula socon oo xorriyaddooda haysta sidoodoo kalena inay sheergareeyaan. Haddaa Abgaal tahay waa kuu hiilinayaa, haddaa Habargidir tahay waa kuu hiilinayaa, haddaa Xawaadlo tahay waa kuu hiilinayaa, haddaa Gaaljecel tahay waa kuu hiilinayaa, haddaa Murursado tahay waa kuu hiilinayaa, qabiil kastoo Hawiya haddaa tahay waa kuu hiilinayaa, haddaa Daarood iyo Digil Mirifle tahay waa kuu hiilinayaa. Oo lagaa sida markaas afkayga iyo codkayga anaa iskale. Qofka xukunka haya qabiil maahan, kursigana ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku dhaarsatay. Qofkii qabiil u bedelana anigu la sheekaysan maayo, warkiisana meel ka soo qaadi maayo. Qabiilna ma noqon karo qofka xukunka haya. 14-ka iyo 100-ka iyo qur-aanka wuxuu u mara ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan wadaa dhilo colaadan wadaa. Marka koobaad, qodobkaiyo koobaad, waxaan rabaa Ceeldheer inaan ka hadlo nimanka khawaariijta ah oo soo buux dhaafshay oo meel ay joogaan aan soo ogaaday, warbixin rasmiyana aana ka hayo. Taas waa kuu sheegayaa. Tan labaad, weriyaha warka uu ka soo duubay Axmed Siciid Axmed oo Astaan ay cunsuriyeysay, isboortigana tabin jiray, ummadda Soomaaliyada laga rabaa inay kula xisaabtanto cunsuriyaddaas weynanka badan oo Astaan Sports ay ku samaysay weriyaha Soomaaliyeed oo shaqadiina ay uga cayrisay, asagoo waddankiisa u hadlaya, baddiisii u hadlaya, waddanka Soomaaliyeed u hadlaya, oo dhahaya ii sheeg anigu Etoobiya baddannadu iib ma aan mana qaadan karto. Astaan waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo. Weriyahaas qabiilkiisa ma aqaano, Soomaali ciduu ka yaha ma aqaano, shaqana kuma liya, qabiilkiisana inaan raadsha muhiim ima aha. Laakiin ninkaas ooyey oo fagaaraha ku ooyo, Astaan Sports ay ka ooysiisay, haddii lasoo baaro arrintaas oo Astaan Sports ay ku soo caddaato, waa in lagula xisaabtamaa. Astaan Sports waxay ku nooshahay shacabka Soomaaliyeed, xayisiinay ku nooshahay, waxay ku nooshahay YouTube-kay ka qaraabataa, Facebookay ka qaraabataa, wariyaashay maaragta sportskay ka qaraabataa. Ummadda wejigoodii oo dhan iyo hankoodii oo dhan iyo qalbigooda o dhan Astaan Sportiu raacay. Guri walba waxaa ku jiro sportska laga fiirsay Astaan Sporti. Haddii wiilkaas ay inta lasoo baaro warkiisa xaqiiq noqdo, haddii wiilkaas inta lasoo baaro warkiisa xaqiiq noqdo, Astaan Sports ha lala xisaabtamo. War barnaamijka share iga dhawriya. Astaan Sports ha lagala xisaabtamo wiilkaas. Ummadda Soomaaliyeed, haddii wiilkaas erega uu sheegay inta lasoo baaro Astaan Sports ay uga ceyrisa shaqada, ha lagula xisaabtamo. Qodobkii qawaariistaan kuu gelayaa marka. Haabow, warbixin ma ay wadaa idaa marka layfaan ku jira, codkaaga aan la maqana, ka wareeg. Marka waxaan rabaa marka caawa inaan sheego qawaariijtii oo jiraqsanaysa oo Ceeldheer u jiraqsanaysa, qawaariijtii oo dhaaranaysa, qawaariijtii oo dhahaysa Ceeldheeraan afgambinaynaa, soo afjaraynaa iyo Xarar Dheere mid ka mid a aan caawa rabaa inaan sheego. Baabuur 30 tig, baabuur 30 baabuur oo micnaha la eg tiro ahaan oo Masagawaa 10 kilomitr meel miyiya ay joogaan, ciidankii saarnaana ay joogaan, ayaan maaragtay waxay leeyihiin waxaan afjaraynaa Ceeldheer ama Xarar Dheere, xoolana ku qalanayaan. Meesha la yidhaahdo magaceediyaa ii qorane, meesha la yidhaahdo Griley, galabta waa ku ogaa inay ku xoolo qalanayeen, laakiin niman sahan oo gorgoraa inta ku galay eber uga dhigeen. Griley aa la yidhaahdaa. Galabtay maqribkii oo caawadaana niman sahana oo maaragta gorgoraha meesha inta ugu tegey.
Ay eber ka dhigeen. Meesha la yidhaahdo Caliyabaal, galabta maqhribkii waxaa ku soo biiray ciidankii joogay laba biiji, laba Cabdibile ayaa kusoo biiray iyo baabuur booyada aa kusoo biiray. Waxaa kaloo la ii sheegay Daarfaqay meesha la yidhahdana inay dhooban yihiin oo ay joogaan. Waa Daarfaqay, Ceeldheer intay u jirta maaqaan. Waxaa la ii sheegay oo kale 20 kilomitir, meeda meeshaan ku qoray 20 kilomitir, haa, waatana 20 kilomitir Ceeldheer inay u jirto meesha la yidhaha Caliyabaal ahay. 40 kilomitirna Caws Weyn inay u jirto meeshaan la yidhaha maaragtay Ceeldheer. Ceeldheer iyo Caliyabaal waxay isku jiraan 20 kilomitir sida la ii sheegay. 40 kilomitirna waxaa isku jira Caws Weyne iyo Ceeldheer sida la ii sheegay. Nimankaa khawaarijta caawa meeshay ku jiraan oo ay tirada ka bateen oo kusoo daadguraynayaan oo nimanka la yidhaahdo Galaasley, magacii muxuu ahaa? Ukaadi, ukaadi, Galaasley, haa, Galaasley nimanka la yidhaahdo oo lugaynayo oon baabuurtaba isticmaalin sida la ii sheegay, meesha lagu soo gurayo Caliyabaal way ka sokaysaa. Waxaana la ii sheegay inay dhowr iyo toban kilomitir u jirta Ceeldheer. Dowladduna waana meel miyiya oo hawda waaye. Warbixinta marka laga hayo khawaarista dhexdeeda aan kuu sheegayaa. Warbixinta laga hadiyo khawaarista dhexdeeda waxay sheegeen Ceeldheer inay soo afjarayaan. Anugu war beena ma soo gudbiyo, dee xaqiiqan soo gudbiyaa, dadkana cabsi kuma rido, ha laga sii diyaar garoobaan leeyahay. Ceeldheer inay soo afjarayaan oo u socdaan, aysan meel kale u socon ay soo sheegeen khawaariijtu. Waxaan codsanayaa marka ciidan tiro badan Ceeldheer waa joogaa, 4000 oo ciidan lagu qiyaasaa jooga. Markii beesha Wacaysle iyo ciidanka dowladda Soomaaliyeed la isku daro 4000 waa dhan yihiin. Maantana ciidanaa lagu sii kordhiyaa layidhi. Waxaan codsanayaa marka nimankaas iyakaa waa iska difaaci kartiin, waana ka adag tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aamintiin, meel bannaana waaye, ninkii idiin soo ordaba madaxa ka toogta, waana ka badantihiin, xabadiinuna waa ka badantihiin. Kala orodka iyo iisheeg iyo maaragtay kala yaacana iska daa. Wararkan la iisoo gudbinayo rag culummo ah oo Wacaysle ah oo deegaanka u dhashay oona magacyadooda sheegayn oo aana maaragtay aana dhahin kuwan warkooda waa been aa iisoo gudbiyey, oo culummo ah oon aqaanaa iisoo gudbiyey, deegaankana u dhashay, indhahana nimanka ku soo arka qaarkood ku soo arkeena iisoo gudbiyey. Waana biyo kama dhibcaan warkayga. Warbixinada rasmigaana ayakaan ka hela. Weligay xogteeda meeshaan ka soo hela caawa ka hor idiima sheegin, laakiin sida daacadnimada ah oo wanaagga ku jiraan idiin sheegaya. Nimankaas waxay u jiraqsanayaan Xarar Dheere, Ceeldheer mid ka mida inay gacanta ku dhigaan. Kuna dhigi maayaane dadka in maaragta ciidanku inta niyad jabo dagaal ku gala ay ka tagaan, siday awalba ay maaragta ku barteen ciidamada, saasay rabaan. Waa codsanayaa ha la adkeeya meeshaas. Secondly, warbixin waxaa la yaabtiin aan caawa idiin wadaa. Nin shiiqoo weyn oo aad u weyn ayaa maanta wuxuu yimid, magaciisana aana sheegayn, meeshaan la yidhaahdo oo culummada wax maaragtay Ilaahay tusa sida la ii sheega uu yaho, culummada waaweyn oo laga tuf qaato oo ku yidhaha waxaan waa jiraan hadday jiraan oo maaragtay waaba jiraanba, aa yimid maanta meeshaan la yidhaha Wasil. Waxaa la yidhi ka warran nimankaa khawaariijta sixiray ku shaqaystaanuu yidhi. Qur-aan badan oo badan oo badan oo badana loo baahan yahay. Ciidamadana way sixraan, markay soo socdaan ma loo jeedi karo, waxbay ku akhriyaan. Qur-aan badan iyo culumay u baahan yihiin in lagu daro ciidamadu yidhi. Secondly, ka warranaa saraakiisha dhimanaysa oo mid oo Shaha Macaba ku jiray, oo Xasan Tuura ku jiray, oo Sullowga ku jiray, wax ma nooga bixin kartaa warbixinuu yidhi. Mid ka mida khawaarij ma dilinuu yidhi. War hadalkaygu u fiirsada. Mid ka mida khawaarij ma dilinuu yidhi, ciidanka dhexdiisaa dilay. Weliba Suullowga ninka la yidhaha nin istaafkiisaa diluu yidhi. Allahu aclam waxa u sheegay iyo waxa u qibray, laakiin afkiisaa laga fura. Suulnuuge istaafkiisaa diluu yidhi oo lacag lagu siiya weliba. Anigu ninka lacagta ku siiya maaqaan. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyeed oo aan ka codsanayaa oo aan si sharaf looga codsanayaa, 890aad igu fiirsanaysiin, 900 oo qof aa igu fiirsanaysiin. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa caawo Suulnuuge 20 codaan ka haya oo uu iisoo duubay, waana ii seef garaysan yihiin. 20kaas coduu iisoo sheegay, khilaaf uu ii sheegaa ku jira weliba. Hadday dowladdu rabto Suulnuuga kiiskiisa inay baarto, qofkii dilana in la ogaado la rabo, wallaahi bilaahi tallaahi codadkaygaas caawa waa laga heli karaa. Saddex magaco Ilaahay Suulnuuga aniga codadu iisoo duuba, inuu shakisan yahu iisoo duuba.
In maaragtay ragga qaarka dhexdiisa uu kasoo duubo, iisoo duubo, waxaana igama qarsan jirin saaxiibkay oo ahaa. Ilaahay jannadii Fardows ha geeyo. Codadkiisiyaan hayaa. Hadday rabto dowladda Suulnuuga inay baaritaan saxa geliso, ninka baaritaan saxa gelinayo oo daacadda codkiisiyaan usoo diraya. Lacag ka siisan maayo, waa iibsanayaa dhihi maayo, laakiin nin qaymuhuu lahaa iyo sharafkuu lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed suu ugu adeegayey waa ka xumaada ninkaas. Geeri weyn aniga aa igu dhacday, gaar ahaan saaxiibkay oo ahaa, waa ka samri waayey ayadoon maantay baaritaan la gelin oo xabadihii ku dhacay aan la ogaano, godaa lagu shuba, dalaq lagu siiyey. Ugama nixin nin Hawiyaa saan uga naxay aniga Suulnuuge, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weliga inaan uga nixin Suulnuuge saan uga naxay nin Hawiyaa iyo mid ila dhashay kusa ugama nixin, sababtoo hawshuu hayey, daacadnimadiisa, sida u dadaalayay, sharafkiisa iyo wuxuu hamigiisa ku jiray aan uga naxa aniga. Wuxuu yidhi Suulnuuge, bil igu qaadan maysa Ceelbur inaan kaala soo hadlay Xil Guntadow. Codkeediina waa ii duuban yahay. Wuxuu ii soo duubay 20 cod, codad ka badan weliba cod igula hadli jiray. Qoraal muuse heli karin, nadwogaa ku yaraan jiray meeshuu joogo. Buuru inta fuulo uu yiraa, "Xil Guntadow, buuraan kuu saarana," oo cod iisoo duubi jiray. Wuxuu yidhi, "Xil Guntadow, waxaan ka socon lahaa rag, ragaan ka socon loo," uu yidhi, "dagaalka diidan inaan hore u wado, wax public laga sheegi karana oo public lagu sii dayn karana ma ahanuu yidhi. Waxaan kaloo ka socon lo," uu yidhi, "rag idhahaya baabuurtay furinta hore keen, gaadiidka furinta hore keen. Anigana waxaan rabaa," uu yidhi, "baabuur saad wada iyo baabuur booyada iyo ambalaaska wax ka badan inaana wadanaan rabaa," uu yidhi. Ilma adeerayaalo, marka codad tiro badanaan hayaa oo Suulnuuge oo maaragtay baaritaan aan iyadoo la gelin godka lagu shubay, dalaq lagu siiyey. Ninka shiiqaana galabta warkuu yidhi, anigu qof bini aadana waruu yidhi waa 100% dhihi maayo, laakiin culummada aniga warkooda waa been iyo waa run midna ma dhaho. Laakiin ninkaas odagaa oo laga tuf qaato galabta Wisil yimid, warkuu sheegay iyo sixirkuu sheegay iyo saraakiisha inaan gacantooda maaragta lagu dilay, dhiib in lagu wada dilay oo Shaah Macba la dilay oo ninkaan la yidhaha Xasan Tuure la dilay oo Suulnuuga la dilow sheega galabta shiiqaas. Aniguna waan ogaa, qalbigaygana ku taagneed, 10 maraadna iga maqasheen. Waxaa weeye marka dowladda Soomaaliyeed midaan ka codsanaya, marka Suulnuuga godaa la geliyay, isla markiiba waa la boobsiiyey. Waxba noo soo noqon maayo, waxbana ma tarayso, laakiin waxaa la ogaan karaa ragga dilay, saraakiisha ragga dilayaa la ogaan karaa. Suulnuuge aniga ninkii istaafkiisaa la dhaawacmay hadaluu igu yiri aan ka naxa oo la dhaawacmoo la joogay oo aan hamiinkii oo dhintay Wisil meydkiisana uu yaalla aan la hadlay. Wuxuu igu yidhi xabadaha Suulnuuga ku dhacay haddii baaritaan la geliyo xabada gadaal uga yimid waa fiiriya, haddii baaritaan la geliyo horey gadaal buu uga dhaceen oo igu yiri, horey gadaal buu uga dhaceen. Okay, horey gadaal marka yaa ka kala jira? Gadaal horta hore la geliyo, gadaal yaa ka jira Suulnuuga? Marka dowladda aadaan ugu xumahay inay geesiga dhintaba meeshuu ku dhintoo dhiiggiisa ku daatana gadaal looga loqdo, gadaal loo laabtoo la fashiliyo dagaalka oo nin kaloo la mida la waayo dagaalka hore usii wada. Waxaan ka xumahoo kale ninka geesiga ah oo dhinta suusa usoo noqon in baaritaan la gelin waayo. Dowladda ayaantaan waad ogeydeen dhulaan ka hadlaayay Xasan Shiikhan ku marma, waa ogeydeen. Aniga Xasan Sheikh mucaarad kuma ihin, caawaan isku kiin caddaynaya. Xasan Shiikhna ma necbi, waa ninkaan Hawiye ugu jeclaa, intaa ogeydna aan garab taagnaa oo ogeydeen waayo. Xasan Sheikh waxaan diidanaa ragga ceebaynayaan diidanaa, waxaan diidanaa ragga ceebaynaya oon waxba u jeedin oo indhaha eberka ka ah oo gacanta u hoorsan tahay oo wax ii dhiib keliya yaqaana aan diidanaha. Xasan Sheikh maahane ma diidana Xasan Sheikh. Aniga waxaan diidanaha ninka Xasan Sheikh aan dhihi waayey waa qaldantaha waana saxantaha, midnaba aan dhihi karinan diidanaha aniga oo ku ag hareeraysan dhammaantoodba aan diidanaha. Ma doonayo Xasan Sheikh in lagu ceebeeyo asagoo guulaha aragtay ka keenay international community-ga, caalamka asagoo ka keenay oo waxa aragtoo guula keenay in lagu ceebeeya Xasan Shiikhaa dhul gadanaya ama islaamihiisiyaa dhul gadanaya. Anigu ma doonayo in lagu ceebeeyo. Waxa aan u dagaalamayana inuu ka fogaado waayo. Hadduu ka fogaadana magaciisu wuu sii jirayaa, hadduu ku dhex milmana magaciisu waa baaba'ayaa. Caawana taas iga qorta, hunguri halkaas la mariyo calooshuu galaa, xaaruna isku beddelaa. Sharafku qofka bini'aadamkaana weligiis waa joogaa. Anigu laaluush ma qaato, laaluush aan qaatana Xasan Sheikh kuma maagin oo kitaabka jaamaca qur-aankan ku dhaaran karaa caawi. Shaksina weligii laaluush intay siiya Xasan Sheikh maag ima dhihin, laakiin damiirkaygaa ii ogolaan waayey. Ninka ku dhimanaya jeexjeexa iyo ninka ku dhimanaya meeshaan la yidhaa caad ku dhintay iyo ragga ku baaba'ay aaggaasoo dhan dagaalka aan waday, guryaha ay ka soo tageen inta laga xaaqo oo Madaala yidhaa waa ka xaaqaya, Maaragtay ii sheeg, ayakiina dagaal ha ku jireen. Waxaa la caawinayaa khawaariijta, waxaa la kaalmaynayaa khawaariijta, sababtoo ninkaas soo xanaaqay oo difaaca ka soo baxaya oo carruurtiisii iyo naagtiisii maaragtay guryahoodii laga burburinayo, wuu ku qasbanya inuu soo baxo oo maaragtay ii sheeg uu carruurtiisii meel fiican degsado oo maaragtay amni u raadsado. Qorigii uu hayana nuucu ahaa uu kasoo tago, ama suug ha ahaado ama dabajeex ha ahaado ama dhashiika ha ahaado. Khawaariijtaa la kaalmaynaya. Anigu intaasaan diidana. Ceeldheer meesha la yidhaahdo ha isku badato, ha iska difaacda khawaariijta. Aniga xil guntadaa waxaad igu ogtihiin nin odayaan ahay, nabadoonaan ahay, waa dhowrsadaa haddaan xanaaqa, laakiin dhowrsi ma aqaano. Dhiiqaysiga dadka ugu liitaan weliba ahay, ma dhiiqaysan, dadaan wax tusaalaynaya. Walaalahay Abgaal waa jeclaa, ma idin necbi. Walaalahay Abgaal waa jeclaa, waa ila dhalateen, niman hiraabaatiin. Haddaanan runta idiin sheegin oo aan caawa runta idiin sheegin, dadkoo dhanaa idin necbaanaya, dadkoo dhanaana inka cararaya. Runta inaa idiin sheego wanaag weeye. Dad badan oo isoo qaato dhallinyaraa oo Abgaala waa u jeeda, wax aan waxba kama soo qaadayo una jawaabi maayo. Abwaangaraadaa ka mid ahaa, wiil yaroo Tifow la yidhahdaa ka mid ahaa, Cabdulaahi Diifla ka mid ahaa, midaana weligay aragoo oo dhaka weyn oo TikTok uu ku jiraa la yiriyaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggaasoo dhanaa i watay, meelaha igu watay oo ila cararay. Cumar Calooqa ka mid ahaa, raggaasoo dhanaa ila cararayay. Waa walaalahay, ayakaama difaaci jiray, waa 24 saac markhaati iiga yihiin. Way ku faraxsanaayeen xil guntada lejan ay iisoo wada qoraayeen. Aniga markaan runta sheegay inaan tuug tuug dhala kuu noqdo maahan saaxib, laaluushna ma qaata. Aniga runtaan sheegayaa. Xasan Sheekh ninka toosinayaan ahaa, aniga waa toosinayaa. Adigaan anaana kula dhashay, indhahaagiyaan aha waryaa, calooshaydaana ku jirtaa. Weligaa cadow maada arag, anna inaa cadow ii malaysid ma ahan oo aa maalin kasta baraha bulshada iisoo fariisatid aysa ahayn. Soo guura, anigu xeebtaan ku leyrsanayaa, waa daala. Wixii ka dambeeya haddeere kaala Majeerteen naga dufaac, nimankaa Majeerteenoo kaftanka badanoo ishayna kaale naga dufaac, nimankaa Mareexaanoo xaniyaha badanoo kaa haya kaale naga dufaac, nimankaa Ogaadeenoo laandheeraha kaale naga dufaac. Waxaasoo dhanaan kaa haya aniga. Weligaa cadow ma aragta adiga. Xawaadla iyo aniga yaa kaa hayna dufaac, halkaasaan uga jirnaa. Ha iyo Leelkasa iyo halka xaduuda saasaan kuugu oodanna. Yaa marka cadow u taqaanaa? Marka khawaariijtaan ku baraynaa cadow ayada u qaada. Marka khawaariijtaan ku baraynaa, ayadaa cadow eh, cadow kale ma taqaanida, kuwaas cadow ka dhiga, iska dhici, iska dhici. Ha anigu cadowgaaga maahan, adeerkaan, walaalkaan, waana ku jecla. Ninka Abgaal ma necbi, gabadha Abgaal ma necbi, walaalahay waaye. Intaasaan usoo maaragtay usoo dagaalamayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud aan garab taagnaa, ina Cabdishakuur oo aniga imatala xildhibaannimo igu matala, madaxnimo markay noqoto aan u garaafaynaya Xasan Sheekh. Aniga legend aad ii soo qoraysa, legend Mahad Salaad oo aniga xildhibaankaygiina ahaa, ninka hadda igu matala kursiga nabad sugidda aan garaafaynaya weliba. Legend aad ii soo qoraysa. Qabiil adigu kaa buuxaa, aniga igama buuxo. Adigaa ka buuxa Madaale oo dadka silcinaya ku fiirsan maayo aniga. Macallin Mahdi oo dadka Muqdisho silcinaya loo diraayo meesha la arkay iskaga ordaayana ma ku fiirsanaya aniga. Muqdisho waa ka dhicinaya, wallaahi waa ka dhicinaya. Codkaygana anaa iskale, adigana ilama lihid. Aad aa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.